Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Guushani waa guul xagga Rabbi ka timi, waa hiil shacab, waa hiil Hargeysa, waa midnimo ummadeed, waa shacabkii oo tuuray heeryadii qabyaaladda. Waa guul la wada leeyahay oon la kala lahayn. Waa guul la wada leeyahay oo ay wada leeyihiin reer Hargeysa oo dhan. Waa guul la wada leeyahay oo ay wada leeyihiin reer Somaliland oo dhan. Qaar idinka idinka midii waxaa u soo gasheen safaro dhaadheer inaad guushan keentaan. Waxaa ka timaadeen magaalooyin fara badan oo Somaliland ku yaalla iyo qurbaha. Waa mahadsantihiin. Qaar kaloo idinka idinka midna waxaa qabteen baahiyo gaara sida maqalka, aragga iyo laxaadka. Waxaad se u dadaasheen inaa u adkaysataan dhibta aa u maraysaan inaa codkiinna ay siisaan. Waa mahadsantihiin. Waxaad ahayd qof weyn oo ay ku adag tahay inuu kuyuu dheer galo iyo inuu ii istaago milicda. Waad se u samirtay oo waad u adkaysatay si aad iigu codayso, waanad mahadsan tahay. Waxaad ahayd hooyo, waxaad ii soo dayacday gurigaagii iyo carruurtaadii si aad iigu codayso. Waxaad ahayd umul aan afartan bixin, waxaad u soo baxday inaad ii codayso. Waa mahadsantihiin. Dhalinyaro, waxaad iiga leexateen qabiilooyinkiinnii, waxaad iiga leexateen waalidiintiin, waxaa u codayseen isbeddel. Waa mahadsantihiin, waanan idiin ogahay. Guushani waa dhammaadkii nin kasta oo siyaasi ku ah qabiilka iyo kolba intuu qof aynaan garanayna dhex yimaado inuu tollaaya yidhaahdo oo uu kursiga iska fuulo. Waxaa sidoo kale ay soo gebagabaysay guushani in oday dambe uu go'aan ka gaadho musharaxaaga ama qofka ummaddan isu soo sharaxaya. Shacab yahow, waxaad jebiseen gidaar aad u weyn oo ummaddan ka hor taagnaa inay u soo baxaan hogaamiyaal wanaagsan oo nolol samayn karaa. Maanta sida aad u codayseen waxay furaysaa jid cusub oo loo mari doono kuraasta qaranka. Waxaad sidoo kale xaqiijiseen inaad tihiin gob hore u weyday siyaasi geesi ah oo la hor yimaada aragtidiisa, hankiisa, barnaamijkiisa halkii uu kala hor iman lahaa tollaaye. Maanta wixii ka dambeeya qofka doonaya inuu siyaasi noqdaa, waxaad u dirteen fariin ah in uu siyaasigu ummadda la hor yimaado hankiisa, kartidiisa, afkaartiisa, mabaadi'diisa, aqoontiisa, halkii uu kala hor iman lahaa tollaaye iyo qabiil. Waxaad dirteen fariin kale oo dadban oo ah qofka aad jeceshihiin inuu maayar idiin noqdo. Aniguna saacaddaa laga bilaabo iyo maanta oo la joogo waxaan gelayaa dadaalkeeda in aan maayar ka noqdo magaaladan aynu jecelahay ee Hargeysa. Codka aad bixiseen ay siiseen waa fariin, waa fariin aa u dirteen madaxda qaranka. Waxaana rajaynayaa in madaxda qaranka iyo asxaabtuba ay qadarin doonaan rabitaanka shacabka iyo doonista shacabka. Waan ogahay in taageeradiinna iyo codka ay siiseen ee dhan 26,299 cod inuu igu yahay xujo weyn. Waan ogahay waxaad iga filaysaan. Ilaahay ayaan ka baryayaa inuu igu asturo. Waan idin jecelahay. Qabiilkaa doonto ahaw, xaafaddaa doontana deganow, aniga ayaa ku mateli doona, aniga ayaa baahidaada ka hadli doona, aniga ayaa noqon doona hiilkaaga, aniga oo ka jawaabaya inaad ii hiilisay 31-kii May, anigana iga filo 5ta sanee soo socota inaan hiilkaaga ahaado. Waxaan ahay mudane golo deegaan maanta oo huwan codkii ugu faraha badnaa ee dadka reer Hargeysa iyo reer Somalilandba ay bixiyaan. Sidaa la ajligeed waxaan ahay mudane qaran, waxaanan mudane u ahay ummadda Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan reer Hargeysa. Mana noqon doono mudane ku suntan qabiil gaara, xaafad gaara.
Iyo koox gaara. Rumaynta rajada shacabku waxay ahayd astaanteennii ololaha, waxaana iga go'an inaan ka dhabeeyo oo aan rumeeyo riyooyinkiinna iyo rajadiinnaba. Waxaan sidoo kale qof kasta oo maanta go'anaya ama tabanaya in xaafaddiisa aanu u soo bixin mudane inaanu ahay mudane matalaya isaga. Waxaynu kor yeeli doonnaa sinaanta, waxaynu kor yeeli doonnaa wada noolaanshaha, waxaynu kor yeeli doonnaa reer Hargeysanimada, waxaynu soo afjari doonnaa oynu halgankeedii sii wadi doonnaa qabiilka iyo qoloqolada. Waxaynu samayn doonnaa reer Hargeysanimo, waxaynu samayn doonnaa ummad la yidhaahdo Somaliland oo isjecel oo isaqbashay. Waxaanaynu ahaan doonnaa siyaasi ku soo baxay aragtidiisa, kartidiisa, aqoontiisa iyo barnaamijkii uu ummadda la hortegey. Ilaahay ayaa mahad leh, shacabkayga ii hiiliyey baan u mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala tallaabada tan xigta inaynu ku guulaysanno, inaynu noqonno maayarka magaaladan aad jeceshihiin anna aan jecelahay, si markaasi aan u rumeeyo riyadayda, si aan u rumeeyo barnaamijkii aan soo qortay, si aan u beddelo Hargeysa oo aan uga dhigo magaalo wanaagsan, bilicsan, cagaaran, nidaamsan oo nadiifa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala si nabadgelyo ah oo galgacal iyo walaaltinimo ay ku dheehan tahay oo qurux iyo qiimo leh inuugu dhameeyey doorashadeennii Somaliland inay ku qabsoonto. Waxaan sidoo kale doonaya inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo guddoomiyaha xisbigayga, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan u mahadnaqo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo saddexdooduba ah bundhigga inay doorasho dalka ay ka qabsoonto, guushana iyagu leh. Sidii wanaagsanayd ay uga shaqeeyeen dalka inay doorashadaas ku sidkan ay ka qabsoonto oo taariikhda saddexdoodaba ugu xusan, aad iyo aad baad mudan ayaan idinkuna u mahadsantay. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland ee sharafta leh ee daafaha dunida iyo dalkaba jooga. Waxaan u mahadnaqayaa cid kaste oo codkeedii iyo cududeedii iyo aqligeediiba iigu codaysay. Mahadnaqa kadib, maanta waxay tahay maalin ku suntan taariikhda Somaliland, maalin weyn, maalin waasan uu beriyey, maalin la xusi doono malaayiin sanno oo inaga dambeeya insha Allah. Guusha timid ma aha mid anigu aan leeyahay, mid qabiil leeyahay, mid qoys leeyahay, ee waa mid ka wada dhexaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxa sharafta iyo maamuuska gaarka ah leh shacbiga xariirta ah ee ka xoroobay qabyaaladii ee qaatay qarannimada. Shacbiga ku dhaqan gobolka Maroodijeex, shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, degmo kaste oo ay degan yihiin, waxaan u hayaa abaal iyo ogaal aan marnaba maskaxdeeda si yar uga baxayn. Fariinteedu waxay tahay ummadda Somaliland oo dhan iyo shacbiga gobolka Maroodijeex, walaalayaal, waxaad iga dhigteen astaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan noqon doono adeego ummadeed. Waan ogahay dad iga aqoon iyo karti iyo karaamo badaniba inay jiraan. Xirfad iyo xoog iyo xeelad aan ragga dheerahay kuma iman guushan. Waxay ku timid Ilaahay fadligiisa iyo garashadiinna iyo gobonnimadaad muujiseen. Waxaan idinku mahadnaqa ma garan karayo. Waxaan idin leeyahay Somaliland baad guulayseen, idinkuna waad guulaysateen, anna waan guulaystay. Waa guul aynu wada leenahay. Mahadnaqa waxaan doonayaa inaan ku gebagabeeyo kelmad aan farayo deegaanka iyo dadka gobta ah ee aan ka soo jeedo ee Gabooye. Waxaan leeyahay in badan baa layna lahaa waa laga tiro badan yahay, waynu aqbalnay. In badan baa la lahaa waa la haybsoocaa, waynu aqbalnay.
Maanta waxaynu duminay deyrkii dulmiga, waxaynu muujinnay muruqeenna, waxaynu muujinnay maskaxdeenna, waxaynu muujinnay muwaadinimadeenna, waxaynu muujinnay micnaha dalka aynu ku leenahay. Mooralkeenna wax kasta oo dhimaya inaynu ka fogaanaa muhiima. Ma jiri doonto waa laga tiro badan yahay, ma jiri doonto waa la hayb soocaa, ma jiri doonto waa la yasaa. Gob baa tihiin, idinkaa dadka ugu sarreeya. Meel ka sokaysa inaad muwaadiniinta Somaliland tihiin oo aad qabsan karaysaan marnaba yaana jirin. Gallada iyo guusha Ilaahay baa bixiya. Ha isdhiibina, hana quusanina. Jidkii koowaad weeyaan, ilaa heer madaxweyne insha Allahu aynu dal ka gaadhanana waynu wadaynaa. Waxaan doonayaa dhexdiinna inaydu ka samaysaan walaaltinimo, midnimo, wadajir iyo galgacayl, inaad muujisaan wanaag iyo sharaf iyo qiime iyo qadar aad u haysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad dareentaan dalkan iyo dadkanba inay idinku leedihiin. Ummaddayda gobta ah ee aan ka dhashay ee Ilaahay iga uumayo, waxaan idinku bishaaraynayaa waasan baa baryey, maalmihii wacnaana way yimaadeen. Midnimadiinna xoojiya, walaaltinimadiinna xoojiya, horumarkiinna ka shaqeeya, kiina wax noqda garab gala, qalbigiinna wanaajiya. Si aynu halganku maanta ayaynu albaabkii furnay, si aynu gudaha u geli lahayn ee guusheennu u waari lahayn, dhammaanteen aynu ka wada shaqeyno. Dib oo dabadaysana uma aqbali doontaan waa laga tiro badan yahay iyo waa la hayb soocaa. Ee waxaad noqoteen gobta ugu qiimaha badan Somaliland. Somalilandna maanta madaxa idin saartay. Bartaa dadaalka iyo guusha ka wada qaranka iyo Somalilandna hareeraha qabta oo idinku qurxiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC.